Dhallinyaradu waa hanti uu leeyahay dal weliba. Waxa aan shaki ku jirin in wax soo saarkooda uu heer wanaagsan ka qaadanayo kaabayaasha dhaqaale ee dalka haddii cududooda laga faa'iidaysto loogana faa'iideeyo. Waa indhaha iyo aaladda horumarka u horseeda bulshada. Daraasadaha la sameeyey dalkeena Soomaaliya waxaa lagu sheegaa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay 70% ka yihiin bulshada, haddana ma helaan kaalinta ay mudan yihiin, shaqo abuur iyo shaqaalaysiintoona. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood ay jaamacado dalka kaga baxeen ayaa hirgeliyay xarunta Haaneed oo ah shirkad ka shaqeysa sameynta agabyada xafiisyada iyo kuwa lagu qurxiyo guryaha, kuna taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhallinyaradana waxa ay istuseen in fursado badan ay ka jirto suuqa agabka oo si farshaxan wanaagsan leh loo sameeyo. Haddaba Cabdiwahaab Axmed Cali oo ah aas-aasaha shirkaddan ayaa inoo sharaxaya goorta ay aragtidan ku dhalatay iyo howlaha ay bulshada u hayaan.
Shirkadda Haneed Carpentry waxaa la aas-aasay November sanadkii hore, oo hadda hal sanayba jirtaa ku dhowaad. Duruufo kala duwana abuuray in oo shirkadda aan sameyno ay ugu weyn tahay in oo usan jirin carpentry ama wax Soomaaliga lagu yahay faryaamo casri ah oo la jaan qaadayo duruufaha iyo waqtiga iyo isbedbedelka ku yimid adduunyada. Inta ugu badan faryaamooyinka jira ama carpenteryada jira waxay ku shaqeeyaan waa old school waaye. Si taas looga gudbo, waxaa u sameynay in oo ay noqoto mid u dhexayso bayna asaala walxadaatha, tii horena aan laga tegin oo la wado, sidoo kalena loo guuro faryaamada la raro oo meel casriya la geeyo. Qaab casriya wax u sameynaa. Shaqooyinka oo aan qabano keliya faryaamo maaha ama carpentry maaha. Waxaa sameynaa sidoo kale interior design oo meelo kala duwana hadda sameyno, Xamar iyo banaankeedaba ah, oo shaqooyin ah ka qabanay. Sidoo kale waxaa sameynaa partitionada, waa sameynaa, waxaa sameynaa roogaga la dhigay ee baarkeyga kale waa sameynaa. Haduu Ilaahay idmo, dhowaanna waxaa hirgelinaynaa qayb kale oo biraha ka shaqeysa oo isla Haaneed ah.
Dhallinyarada Soomaaliyeed qaarkood shaqo uma arkaan xirfadaha ay fulintooda awoodda u leeyihiin, haddana aysan hirgelintooda u dhaqaaqin. Waxaa jira aragtiyo qaldan oo dadka qaar ay aaminsan yihiin oo ah in shaqadu ay tahay keliya xafiis loo shaqo tago iyo hay-ado shisheeye oo wax laga sugo. Qaar ka mid a howlwadeennada Haaneed ayaan kala sheekaystay waxay uga dhigan tahay inay ka shaqeeyaan farsamaynta qalabkan oo ay si maalinlaha ugu soo shaqo tagaan, iyagoo heli kara shaqooyinka ay ku riyoodaan asaagooda.
Run ahaantii shaqadan waxaa kusoo gudi jiray muddo ilaa 5 sano ah. Run ahaantii shirkadan waxaa ahay dadka lagu bilaabay shirkadan ka shaqeynta gudaheeda. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, ma dareemo caqabado oo gaar ah. Run ahaantii shaqadan sideedaba waxaa u baahannahay sideedaba inaan shaqadan anaga aan horumarino.
Waaye shaqadan waxaan ku jiraa 2003-dii ilaa iyo haddeertadan, maasha Allah, in badan aan ku dhex jiraa shaqadan. Waxyaabo badan ayaan ka qabtay, waxyaabo badanna waan kasii rajaynaynaa. Haddeer in badan ayaan ku dhex jiraa. Kolley waxaa magaalada inta badan waa aan ka shaqaynay, meelo badan aan ka shaqaynana way jirtaa.
Haaneed waa magaca shirkadda. Hadda waa ay sanad jirsatay, waxaana ay qabatay howlo badan oo muhiim u ah bulshada. Mar kale Cabdiwahaab Axmed Cali ayaa ka waramaya qorshayaasha kale ee xiga si ay usii ambaqaadaan adeegyada bulshada, iyaga oo markasta ku saleynaya baahiyaha bii'ada ka dhex jira.
Dhowaan waxaan hirgelinaynaa qayb kale oo lagu barto farsamada oo gacanta, gaar ahaan carpentryga iyo wax la xiriira, oo dhismaheedii iyo waxeedoo dhan uu dhammaystiran yahay, bilaawid uun u baahan, xitaa la dejiyey manhajkii lagu wadi lahaa shaqadaas, si dhalinyaro cusub loogu dhiirigeliyo inay xirfadda jeclaadaan oo bartaan kuna shaqaystaan marka dambe.
Dhallinyaro aragti ku midoobay kadibna ficil u bedelay ayaa hirgeliyay shirkaddan. Waxay qabtaan shaqooyin kala duwan oo bulshada waxtar u leh, islamarkaana ay muhiim tahay in looga faa'iidaysto. Iyagoo caqabado badan kala kulma bulshada ay ku dhex shaqeeyaan ayay haddana diyaar u yihiin inay sii kordhiyaan sarena u qaadaan wax soo saarka shirkadooda. Jacfar Maxamed, Goobjoog TV, Muqdisho.